Iiraan maa raysay mise bootaale Trump ayaa raayay? Waxaa joogsamay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan, Israel iyo Maraykanka. 2 asbuuc oo xabad joojina ayaa la kala qaatay labada dhinac. Waa la wada hadlayaa. Haddii la isfahmi waayana, haddana xabadda ayaa dib loo bilaabayaa. Mowqifka koowaad oo Maraykanka iyo Israa'iil lahaayeen waxaa waaye in dowladda Iiraan la bedelo, regime change lagu sameeyo. Taasina may dhicin, balse Iiraan waa la dhaawacay, madax badan ayaa laga dilay, shirkadooyin badan ayaa laga burburiyey Iiraan. Laakiin ayadana dhaawac xun u geystay waddamada Khaliijka Carabta iyo Israel, way iska celisay. Marka mowqifkii Trump ma hirge oo weli dowladdii Iiraan sideedii bay u taagan tahay. Cunahana waxay qabatay dhaqaalihii caalamka oo waatay xiratay Strait of Hormuz. Xabajoojintana waxaa ku jirto in caalamka loo fasaxo shidaalka, Hormuus la furo. Marka Trump iyo Israa'iil waxay u malaynaya Iiraan inay fududahay, balse maya, Iiraan waa adag tahay. Waxaana xaqiiqa Iiraan dagaalkan inay kaga adkaatay Trump iyo Israel. Waxaan la dhihi karaa waxaana guulaystay Iiraan. Haddii labadan asbuuc oo xabajoojinta haddana la isfahmi waayo, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu dib u bilaabmo. Balse maadaama dee dhaqaalaha caalamka uu ku xiran yahay Strait of Hormuz, waxaan rajaynaynaa dagaalkan inuu idlaado, halkaas ku joogsamo, labada dhinacna ay isfahmaan, xabajoojin rasmi ahna ay dhacdo. Fikirkaaga ka dhiib adiga, yaa raayay dagaalkan? Ma Iiraan baa badisay mise bootaale Trump iyo dhiigyacab Netanyahu ayaa badiyey? Yaase laga raayay? Amaan.